Waxaa maanta deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud gaaray wafdi saraakiila uu horkacayo taliyaha ururka lixaad ee guutada 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Aadan Abshir Nuure, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno sarsare oo ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca. Wafdiga ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah Xildhibaan Cali Dhoof oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo ganacsade Xaashi Carabey oo sabab u ahaa in xoogaga Ahlusunna ay isaga baxaan degmada Gurceel. Ujeedada saraakiishan ay u tageen deegaanka Bohol ayaa waxaa lagu sheegay in xalka ay tahay in xalka gaarista arrinta Ahlusunna ee ku aadan dhammaynta tabashada ay qabaan iyo ka gudbidda waxyaabihii ka dhashay dagaalkii degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maalmihii lasoo dhaafay kulamo uu Jenaraal Aadan Abshir la yeelanayay siyaasiyiinta, madaxda iyo waxgaradka deegaanada Galmudug ayaa lagu go-aamiyey in halkaas maanta uu tago, isaga oo mas-uuliyiinta la socotay kadib waa isaga iyo mas-uuliyiinta la socotay, kadibna ay bilaabaan wadahadallo la xiriira in Ahlu Sunna tabashadeeda wadahadal lagu dhammeeyo. Saraakiisha ka socotay ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay kulamo la qaadan doonaan xubnaha hoggaanka Ahlu Sunna si loo dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug. Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa dhowaan ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac, kaas oo u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo ururka Ahlu Sunna Waljamaaca.